Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa maanta guddoonsiisay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ijiin dabdhaliya ah. Munaasabad lagu guddoomayey ijiinkaasi ayaa waxa ay ka dhacday runta dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maareeyaha guud ee shirkadda Telesom ee gobolada Awdal iyo Salal iyo saraakiil ka socotay shirkadaasi, badhasaab ku-xigeenka ahna badhasaabka kusimaha badhasaabka gobolka Cabdinuur Sugaal, kusimaha guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyo dadweyne kale. Munaasabadaasi lagu guddoonsiinayey ijiinka dabdhaliya ah dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama ee ay ugu deeqday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, Ismaaciil Muumin Aye.
Anigu laba jeer baan yaan codsi iga gudbistay Telesom. Labadii jeer midna kuma qabin. Mar waa maanta, marna waa maalin wax yar fududan aan Cabdiqaadir ugu gudbiyo. Waa loo kaloo iyadana waad arki doontaane isbitaalka waxaa ku yaala kuraasta lagu fadhiistay shubkeed geedaha hoostooda oo dhan ku samaysan. Calaamadda Telesom baa ku wada buufsan, waad aragtay. Marna markaas labadii marba si deg deg ah ayaa runtii jawaab uga helnay. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale mataqaanaa waddanka joogana inay ku daydaan. Malaha 2 sano ka hor, muddo 2 sano ku seemaan Dahabshiil u gudbistay codsi, ilaa iminka warkama hayo. Isagoo weliba waxaan ku qoray anan ogahay isbitaallada Somaliland isbitaal aanay Dahabshiil wax ka qabanin ma jiro marka laga tago ka Boorama. Warqadayda codsigana saasaan ku qoray, anigoo idinku mahadnaqaya waxaad dalka ka qabateen oo meeshaad ka qabataan dalkii Somaliland iyo community-ga aad u qabateen. Isbitaalka Booramana wuxuu idinka codsanaya maanta inaad gacantiisa inaad soo eegtaan dhinaciisa. Weli runtii xitaa waan idiin soo soconaa kama hayno.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdulqaadir. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay shirkadda Tele.
بسم الله الرحمن الرحيم، وتعاونوا على البر والتقوى. Runtii walaalahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkii hooyaday Sacaado markaan eego dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eego sheekhaygii dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eegay dhakhaatiirtaydu dareen buu igu dhaliyay. Run ahaantii shirkadda Telesom haddaan wax ka mid a iniga taabto, run ahaantii Telesom haddii waxa uu sheekhu sheegayo ee uu leeyahay Cabdiqaadir meel heblaayaan ku aragnay ama meel heblaayuu jooga ama meel heblaayo wax ka qabatay, haddayna shirkadda Telesom haddaynan iyadu ayna iisiin fasax aan wax kaga qabto, marna wax kagama qabto. Qofka shaqaalaha waxaad ogsoontihiin qof kastoo shaqaalaha in heshiis shirkaddu ay la gasho, xitaa shaqaalahan caafimaadka heshiis lala gala baa jiro, ama 8 saacadood ama 10 saacadood.
Waxaan ka fekeraysa runtii markaan idin leeyahay mujtamaca waxbaan u qabanay inaan idiin sheego cusbitaalkan mushinkaan, laakiin waxaan doonayaa waxyaabaha primaryga asalka u ah runtii inaan sheego waxyaabaha aanu qabanno. Taas waa iyaduna waa qodob oo runtii mashruucaas ama barnaamijkaas SAAD waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in qofkii aanu soo koobnay transportationkii iyo kharashkii ka baxayey, aanu soo koobnay timekii iyo waqtigii ka lumayey, aanu soo koobnay runtii in qofka dhaqaale uu ka baxo ama uu mariyo, maxaan ku rahdaye, meel ama uu maxaan ku rahdaye saasoo kale u isticmaalo. Runtii waxaanu arrintaasi ay noqotay wax aan mujtamaca ku contribute garayna aan keennay. Qodobka saddexaad runtii aan ku dari lahaa waxa weeye, markii aanu qabanay shaqadii ummaddu ay noo diratay, waxaa qayb weyn iyaduna ka ah shirkadda. Sida laydiin sheegay, waa shirkad u dhisan oo u aasaasan nooc ummaddu ay wada leedahay. Sida awgeed ammaanaana loo dhiibay, waxaana lagu yidhi lacagtaasaa ummaddu wada leeda ku shaqeeya. Lacagtii baanu ilaalinay, ummaddiina macaash baan kusoo celinay. Waa qodobka saddexaad runtii inaan tilmaamno inaan ummaddeeda u qabanay. Ummaddii lacagta gashatay wadda shirkadda baanu lacagtii ku shaqaynay, ammaanadii baanu ilaalinay, weliba macaash baanu soo celinay intaasoo sannadood. Runtii taasina waa shirkadaha tirada yar ee waddankeenu leeyahay runtii ee horumarka aan tilmaami karno inaan ku qabanay. Intaasi waa shaqadii naloo diray. Markaan ka imaado shaqadii aan u jirnay, waxaa iyaduna jirta inaan social responsibilityga, mas-uuliyadda mujtamaca iyaga naga saaran ee runtii shaqooyinkaygana ka baxsan, dareenka ummadayda naga dhexeeya runtii inaan gudano maanta kowka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolada Awdal iyo Salal.
10 jeer, 10 jeer ku laban laabanaa, shan goor meelahaas yaan ku laban laabanaa.
Weliba sidaa ay tahay haddana waan u mahadnaqaynaa nimankaa shirkadahaas, maxaa yeelay mugdigaa inagaga daray, mugdiga ayaa inagaga daray. Qaali kastaba inoo haadaane, mar haddeen leyr ka helo waa muhiim. Laakiin Telesom waxaan maanta aad iyo aad ugu ducaynaynaa, amaani macno ma lehina, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay maarataanay ugu daro xasanaadkooda adduunka iyo aakhiraba, mishiinkaa weyn ay u keeneen cusbitaalka. Mid kalena waa idinku baraarujinayaoo waa runoo dee doctoorku hadduu yidhi ama ay iska daba mareen Yaasiin iyo maaragtay doctooradu, haddaan hay-adaha kale adduunyada u qorno sanad baan sugi lahayn. Waa run, dee nin dheregsanoo waddankiisa iska joogaay warqadda kolley inta ilaa Nairobi gaadhaysay haddana Yurub usii baxayso yaaba sanad qaadanaysaba. Midda kale waa siday Sacaada sheegtay, cididaadunbaa ku xoqi karta meesha, cididaada unbaad sidaad weliba adigu u baahan tahay kuugu xoqi karta. Maaragtay lacagna waan haysanaa haddaynaan isyeelyeelaynin, waddanka lacagna way ka buuxdaa. Qolyahani Telesom soo raacay ee ama isgaadhsiinta sida Somtel oo kale iyo kuwa kale faraha badan le birahanina wareeriyey aad u dhaadheer ee meel walba laga taagay, ee mid walba lacag baa yaa taagtay. Kuwa kale xawaaladuhuna.
Qadar Maxamed Xasan, shabakadda wararka ee Sala News, magaalada.